Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo ciidankii ugu badnaa abid ee cirka iyo lugta u diri doona dalalka reer Yurub, iyadoo sheegay in ay 25 sannadood kadib ciidankii ugu xoogan halkaas loo diri doono, iyo weliba asbaabta ka dambaysa. Shirkii dalalka Khaliijka ee isaguna sida rasmiga oo shalay sir hordhaca u furmay, maantana madaxdiisa qaarkood isugu imaanaysa, uusan ka qaybgeli doonin amiirka dalkaasi Qatar, iyadoo la sheegay inaysan sidoo kale aysan ka muuqan doonin wax horumara weyn kasoo naascadaada. Dalalka Ruushka iyo Ukraine waxay kala saxiixdeen xabad joojin rasmi ah, iyadoo sidoo kalena ay heshiisyo waaweyn kala galeen labada madaxweyne oo markii u horeysay hor fadhiistay. Midowga Yurubna waxa uu ku dhawaaqay in uu qabanayo dhegeysiga go'aanka gaadhista in ay aqoonsadaan dalka Falastiin, iyagoo sheegay in dhibaatada ugu xoogan halkaasi ka jirta ay tahay isku dheelitir la'aanta dhinaca aqoonsiga dalalka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa December 10-keedii 2019, waa maalimo saalisa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Ku bilaabaysa markaan ugu horeysiya, daawadayaasha qiimaha leh, hay'adda dalka Maraykanka ugu sarreysa dhinaca baaritaanada dembiyada ayaa iyada dembi laga baadhayay maalmihii beryihii ugu dambeeyey oo dhan. Hay'adda arrimaha gudaha iyo dembiyada gudaha ee dalka ka dhaca ka hortagta ee FBI da ayaa waxaa baaritaan xoogan ku hayay guddiga dhinaca khubaro ay u saartay waaxda dhinaca cadaaladda dalka Maraykanka, kadib markii lagu eedeeyey ama ay ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Donald Trump in baaritaankii madaxweynaha lagu suubiyey ee ololihiisa ku saabsanaa uu ahaa mid la siyaasadeeyey, islamarkaana ahaa mid ka dhan ah gaar ahaan siyaasadda aqalka Republikaanka ama Jamhuuriga. Madaxa guud ee hay'adaasi dhinaca indhaindheeya hay'adaasi, Michael Horowitz, oo isagu ah ninka dusha ka haysta hay'adaha noocaas oo dhan, ayaa ogolaaday in la sameeyo baaritaanka. Baaritaanka ayaa ugu dambeyntiisa lasoo afgooyey, islamarkaana waxaa lagu qeexay in uusan jirin wax ka dhan ah oo dhinaca siyaasadda ama lagooyo siyaasadeed iyo weliba cadaalad darro dhinaca siyaasadda in lagu sameeyey, ama waxaa loo yaqaan xaglin in lagu sameeyey ayaa layidhi madaxweyne Trump iyo ololihiisa. Baaritaankii Ruushkana looga gol lahaa ama qaabkii loo qaaday uu ahaa mid saxa, laakiin waxaa la sheegay in laga helay khaladaad waaweyn oo ay ka mid tahay ayaa layidhi in la dhegeysanayay ama lagu xidhay qalabka lagu dhegeysto qaar ka mid a dadka la shaqeeya Mr Trump, taasoo lagu tilmaamay in ay ahayd khaladaad waaweyn oo qeexitaan la'aan dhinaca shuruucda iyo sidoo kale in ay ahayd wax aan la hubin oo lagu kacay. Waxaana lagu tilmaamay labada arrimood ee ay sameeyeen in ay looga gol lahaa uun niyad wanaag iyo in la hubiyo baaritaanka. Laakiin qoraal ay soo saartay waaxda dhinaca ama isbatooraha u sarreeya ama madaxa guud ee hay'adaasi dhinaca markaas indhaindheeya ee Michael Horowitz, waxa uu sheegay in uu yahay qorshaha mid iska cad in la doonayay in ammaanka dalka wax looga qabto. 476 bog oo qoraala oo lasoo bandhigay ayaa lagu sheegay inaysan haba yaraatay aysan jirin arrin siyaasadeed inay baaritaanka uu ku lahaa ama aysan jirin markaasi cadaalad darro ama xaglin dhinaca siyaasadda oo ka dhana madaxweynaha iyo maamulkiisa. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa biciidsaday qodobada qaarkood ay kamid tahay in tallaabooyinka la qaaday qaarkood ay khaladaad dhinaca markaasi farshaxanka ah ee ku jirtay ama dhinaca markaasi aqoonta sare ee ay lahaa karayeen. Wuxuuna sheegay inuu yahay warka soo baxay mid foolxun. Waaxda dhinaca markaasi madaxweynaha caawisa ee iyada hadeertay William Barr ninka uu hogaamiyo ee iyada loo yaqaano waaxda dhinaca cadaaladda dalka Maraykanka oo lagu eedeeyo in uu jeebka ugu jiro madaxweyne Trump ayaa ku tilmaamay warbixinta mid aan laisku wada raacsanayn. Isla markaana waxay sheegeen in khaladaad badan oo FBI du lahaa lahayd aan lagu soo tixin halkaasi, iyadoo la sheegay in shaqaalaha FBI da ama lagu eedeeyey inay ka dhan yihiin madaxweynaha iyo maamulkiisa. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo iyo warbixino waaweyn baa inoo soo socda, daawasha qiimaha leh, iyo weliba warar teelteel ah oo lixaad lehe. Haatanna aan fiirino horta Griiga iyo dalkaasi Turkiga. Griiga iyo dalkaasi Turkiga ayaa weli hadalla kulkul isdhaafsanaya, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga uu digniintii ugu dambeysay u diray dalalka Greek, Israa'iil iyo dalka Masar oo iyo weliba Griiga, Qubrusta Griiga, oo uu sheegay in aysan sameyn karaynin wax ficil ah oo ku saabsan inay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah badda Mediterraneanka iyo inay galaan heshiisyo aan Turkiga waxba ka ogeyn, maadaama Turkigu uu qeybta ugu dheer ama xeebta ugu dheer badda Mediterraneanka isaga uu degan yahay qeybta bari. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo su'aalo toos shacabku weydiinayeen TV-ga uga sii daayay ayaa waxa uu sheegay in dalka Turkigu uu sidoo kale u sameyn doono tallaabooyin kale oo waaweyn. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay in ay ciidanka dalkiisu ay diyaar u yihiin inay galaan dalka Libiya, islamarkaana ay tagaan haddii ay dowladda Libiya sidaas ka codsato, iyadoo ay dhowaan hodhan soo baxayeen hanjabaado ka dhana Libiya oo ay dalka Masar iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay jeedinayeen, taasoo laga yaabo inay ciidan u diraan wadaadka ama taliyaha baxsadka ee la yidhaahdo Xaftar ee ka dagaalamaya bariga dalkaasi Libiya. Haddii ay doonayso in ciidan Turki ah ay halkaasi yimaadaan.
Waxaa go'aami doona ama go'aan ka gaari doona annaga, ma aha, ayuu yidhi, in aanu ogolaansho weydiisan doono cid kale. Dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi waxay xaq leedahay inay dalbato taageero military, ayuu sheegay. Erdogan wuxuu sidoo kale dalalka Griiga, Israa'iil iyo Masar uga digay inay sameeyaan xisaab khaldan oo isku kaashadaan oo ka dhana Turkiga, isla markaana wuxuu sheegay Turkigu in uu dhammaantoodba ku aado. Wuxuuna ka digay in tallaabo kasta oo noocaas oo kale ay noqon doonto mid khibrad darra. Isagoo ka hadlayay xidhitaanka shirka golaha wasiirada ee caalamka Islaamka ee magaalada Istanbul, ayuu sidoo kale mar kale wuxuu baaq u diray dunida Islaamka, isagoo sheegay in xaaladda dadka reer Falastiin aan la ilaawin. Wuxuuna sheegay in Turkigu uu dareemayo in keligood halkaasi looga dhaqaaqay. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u sheegay xubnaha dhegeysanayay khudbadiisa dheereyd xidhitaankeeda maanta ahayd the Organization of Islamic Cooperation, OIC, in ay dadka reer Falastiin ay dareemeen in laga dhaqaaqay. Wuxuu yidhi Turkigu wuxuu dareemayaa in keligood laga dhaqaaqay, islamarkaana looga tegay xaaladda Falastiin, laakiin taas iyadoo ay jirto ka dhaqaaqi mayno anagu yidhi dadka walaalaha Falastiin. Waxaan aaminsannahay inaan anagu sii wadi doono taageerada, ayuu yidhi. Qadiyadda dalkaasi uu Maraykanku ugu aqoonsaday magaalada Qudus ayuu sheegay in dalalka Carbeed qaarkood ay ka gaabsadeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in dalal Carbeed oo u qurinaya dhinaca Israa'iil oo markaasi ka dhana ay jiraan, ayuu yidhi, dhinaca Falastiin. Goor sii horreysay oo shalay ahaydna khudbada halkaas ka jeediyey ayuu sheegay in dadka muslimiinta ee dunida ay dhaqaala darradu haysato ay tahay, ayuu yidhi, kuwa gaaraya 350 milyan oo qof oo loo baahan yahay in la caawiyo, iyo sidoo kale in dunida Islaamku ay dhaqaalaheeda ay midayso. Laakiin waxaa jira in uu weli ay ka cabanayaan Turkidu dalal Carbeed oo ay sheegeen inaysan meel laba u socon. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobada dhinaca diblomaasiyadda, wararka taltaalka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, qodobo waaweyn baa daawadayaasha qiimaha inoo soo socda. Sidoo kale magaalada Paris ee dalka Faransiiska waxaa ka dhacay shir afar duceeda oo isugu yimaadeen afarta hogaamiye dalalka Jarmalka, gabadha la yiraahdo Angela Merkel, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska isagoo gogasha dhigay Emmanuel Macron, madaxweynaha Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha maamulka ama dowladda Ukraine Vladimir Zelensky. Dhammaantoodna halkaasi shirki ka dhacay ayaa wuxuu noqday mid guuleystay oo ay ku heshiiyeen labada dal ee dariska ee colaadda baxsan ee ka dhexaysay tan iyo sanadkii 2014-kii, kolkii dowladda dalkaasi Russia ay meersatay gobolka Crimea ee gacanka jasiiradda ah, kaasoo si xoog ay ciidankeedu ku qaateen bariga dalkaasi, islamarkaana ay dalkeeda ku darsadeen. War murtiyeed halkaasi laga soo saaray oo ay makhraati ka ahaayeen labada dal ee Jarmalka iyo Faransiiska oo iyagu shirki soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay kala saxeexdeen labada hogaamiye ee dalalka Russia iyo Ukraine, ayaa lagu heshiiyey qodobo waaweyn oo ugu horeyso, marka ugu horeysa, in la gaadho xabad joojin rasmi ah dhammaadka sanadka ama maalmahan ugu dambeeya ee bish sanadkan hadeerta sii dhammaanaya, oo loola jeedo in heshiisku uu hirgeli doono maalmaha ciidda Masiixiga ilaa iyo sanadka dambe oo uu sii socon doono. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in ay laisdhaafsado ayaa la dhammaan maxaabiista labada dhinac ay hayaan dhammaantood ayaa la sheegay in laisdhaafsan doono isla dhammaadka sanadkan oo ah maalmaha u horeeya sanadka cusub ee milaadiga ee 2020-ka ayay sheegeen. Waxayna sheegeen in isdhaafsiga ciidamada labada dhinac ay kala haystaan ay noqon doonto mid si rasmiya loo fuliyo. Sidoo kale labada dhinac waxay isla gaadheen in xabad joojintu ay noqoto mid guddi isku dhafa ay kormeeraan. Warmurtiyeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in cilaaqaadka labada dal la hagaajiyo, islamarkaana arrimo waaweyn oo kale laga wada hadlo. Waxay sidoo kale dowladda dalkaasi Faransiiska, dowladaha Faransiiska iyo Jarmalku ay codsadeen in ay indha-indhayaasha qayb ka noqdaan in ay xabad joojintu noqoto mid meel martay iyo in ay wax ka soo markaasi noqdaan ama ay sideedii noqon weydo. Daawadayaal, weli warbixino waaweyn baa inoo soo socda, dabaysha qiimaha leh iyo qodobo muhiima ayaa inoo soo socda ee saadaalin laga bixinayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed in uu u qalmay markii hore horta biladii nabad ee Nobel Peace Prize la siiyey, iyo weliba sidoo kale in uu haysan karo ama xiji karo. Daraasaado waaweyn oo ay soo saarayaan hay-adaha qaarkood iyo warbaahinta qaarkood oo arrinta aada uga faalloonaysa ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ay haysato loolan adag oo kusoo socda marka ay timaado sida uu u dhigi doono ama uu ka yeeli doono doorashada kusoo socota dalkiisa 2020-ka haddii baydmo. Iyo sidoo kale baa layidhi in uu weliba go-aamo kale oo la fulintooda weli ay adkaatay, gaar ahaan arrimihii dalka Eritrea oo aan sidoodii u soconaynin, iyadoo la sheegay in xuduudda labada dal ay qayb ahaan xidhan tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu loolan adag kala kulmayo gudaha dalka Ethiopia iyo qowmiyadaha isdiidan. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay in ninka dhalinyarada ee Jawar Maxamed la yiraahdo oo isagu laf dhuun gashay ku noqday uu isaguna caraartiisa wato, kaasoo doonaya inuu kula hardamo ra-iisul wasaaraha halkaasi. Laakiin waxaa la qiray in ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu tallaabooyin waaweyn oo wax ku oola uu ka sameeyey kolkii uu dhameeyey xasaradii labada dal ee Eritrea iyo Ethiopia, dagaalkii labada sano soconaya dhigmaydhka ahaa ee inta ka badan 80,000 ee qof ay ku geeriyoodeen ayuu soo afgooyey, isagoo halkaasi ciidamadii joogana kala diray ama kala qaaday. Sidoo kalena Ogolaaday in heshiiskii 2002-dii lagu gaadhay dalka Algeria, magaalada Algiers ee xarunta dalkaasi Algeria, lagula heshiiyey ee lagu saxeexay Qaramada Midoobeyna ee ku ogolaatay in deegaanka lagu dagaalamayay Badme ugu weynaa ay iska lahayd Eritrea. Haatan waxaa la sheegay in loolanka kale ee haysta ay tahay sida uu qowmiyadaha isdiidan ee dalkaasi isugu wadi lahaa iyo in doorasho halkaasi ka dhacda ay noqoto mid xaq. Waxaase warbixintii ugu dambeysay hay'adda Human Rights Watch ay soo saartay ay sheegtay in uu ku ammaanan yahay tallaabooyinka uu ka qaaday uu kala wadawadayntii Koonfurta Suudaan, jabhaddii ka kacday ee dagaalka culus halkaasi ka qarxay, iyo weliba heshiisiintii qeybta uu ka ahaa ee Suudaan dhex lafteeda, Suudaanta weyn, kadib markii militariga dalkaasi ay isqabsadeen dadka rayidka ay mudaharaadayay, kuwaasoo xaaladooda ay jiq noqotay, iyadoo la sheegay inuu gacan weyn ka geystay inuu isku soo dhaweeyo. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay in uu tallaabooyinka uu ku leeyahay ama uu ku leeyahay ee dadaalada dhinaca dalka Soomaaliya, inkastoo la sheegay in dad badan oo siyaasiyiin oo reer oo Soomaaliya ah ama dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda ay ka cabanayaan, balse waxaa la sheegay in uu isagu u arko, ayaa la yidhi, in xaaladda Soomaaliya ay tahay inaan la faragelin, iyo sidoo kale in maamul goboleedada aan cilaaqaad toosa aysan la sameynin dowladda dalka Ethiopia, oo ay si toosa dowladda magaalada Muqdisho, magaala madaxda ku sugan, lagala xidhiidho waxlaale iyo wixii markaasi dalka ku saabsan. Laakiin weli waxaa la sheegayaa in khubarada dhinaca hay'adda Norwegian u qaabilsan dhinaca bilad bixinta ay weli shaki ka qabaan, baa layidhi, inuu xejisan karo arrintaas, iyadoo marka qaarkood dadka lagala noqdo iyo weliba in kale. Dalka Maraykankana waxaa la sheegay in muwaadiniintiisa been lixaadle loogu sheegay khasaaraha dhabta ah iyo dhaqaalaha dhabta ah ee dagaalka Afghanistan 18 jirsaday ka soconaya. Warbixin boqolaal bog ah oo gaaraya ilaa iyo 2000 oo bog oo ay soo saartay ama ay soo faagtay warbaahinta Washington ama wargeyska afka dheer ee The Washington Post ayaa waxaa la sheegay in lagu ogaaday in wax badan aan dadka Maraykanka lagala wadaagin ama aan lagala sheekaysan ama loo soo bandhigin, baa layidhi, kolka ay noqoto khasaaraha dagaalka, dhibaatooyinka dagaalka ka dhashay iyo weliba burburka xoogan ee dalka Afghanistan gaadhay, iyo sidoo kale dhaqaalaha kaga baaba'ay Maraykanka. Lacagta Maraykanka ayaa lagaga dayriyay halkaasi kaga baxday inay gaadhayso 1 trilyan, iyadoo ay taas lacagta soo dhigan tahay 1000 bilyan oo la isku daray ayaa waxaa la sheegay in ay tahay lacagtii ugu badneed ee dagaal Maraykanka kaga baxa marka laga yimaado kan Ciraaq. Waxaa saraakiil lasoo dheegtay oo xilligii madaxweynayaashii hore ee Maraykanka, kii dagaalka qaaday ee George W Bush iyo Barack Xuseen Obama labadaba, laga soo xigtay in dagaalka halkaas waxa ka dhacay khasaaraha dhabta ee nafeed iyo kan burbur ee gaadhay Maraykanka aan dadka Maraykanka lala wadaagin. Jarnaal darajada saddexaad ah oo dalka Maraykanka jooga, kana mid ahaa ciidamadii hogaaminayay dagaalkii lagu qaaday Afghanistan, oo leedahay Douglas Lute, ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha sida loo ogyahay uusan ahayn, isla markaana wuxuu sheegay in wax badan oo qarsoon ay jiraan sida warbixinta lagu soo faagay. Warbixinta ayaa waxay daaran tahay dhammaan xogaha isdhaafsadaan waaxaha dhinaca indha-indheeya ee kamid tahay hay'adda dhinaca arrimaha horumarinta u qaabilsan Maraykanka, the US Agency for International Development, iyo waaxda Pentagonka ee dalka Maraykanka iyo waaxda kale ee the US State Department ee waaxda arrimaha dibadda, dhammaan xogo ay qarinayeen oo lasoo faagay, taasoo ay ku dayriyeen in lacagta Maraykanka halkaasi kaga baxday ay tahay, ayaa lay, 900 bilyan, balse lasoo ogaaday in ay ka badan tahay 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Jaamacadda la yidhaahdo The Brown University ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ka qayb qaateen xogaha, isla markaana ay ku ogaadeen in xitaa lacagta aan lagu darin, ayaa layidhi, lacagta ku baxda iyo ama khasaaraha gaadhay, ayaa layidhi, hay'adda CIA da ee dalka Maraykanka ee iyadoo arrimaha dibadda dalka Maraykanka u qaabilsan. Mid ka mid a saraakiisha ayaa xogaha uu qoray waxaa ka mid ahaa: Cusaama Bin Laden wuu qosli jiray markuu arko sida dhibaatada uu dagaalkaasi uu inoo geystay, taasoo noqotay mid ka mid a masiibooyinkii inay gaadhay, ayaa lagu qoray warbixinta, taasoo la sheegay intaynaa dilin ka hor wuxuu ahaa nin qosli jiray markuu arko khasaaraha weyn halkaas ka dhashay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalka Afghanistan uu burbur xoogan gaadhay, islamarkaana dhiigmaydh baxsan ay dadka ay gaadheen. Mid ka mid a saraakiishii dagaalka ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Afghanistan ka soconaya uu la mid yahay nusqiyaami oo kale. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee qaybta dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.